Aadaankiyaa ku bara marka?
Caada aadanka la iska bar karo macam wastaa lu aadmo masjida xaafadaha ku dhex yaalan, masaajid xaafadaha ka maqlimo.
Maxaa jecleed?
Mu'aadinnimo.
Weligaa ma adinti?
Ah.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Maya.
Ilaa intee gaartay?
Faataxa le akhrana qur'aan.
Shabaab ma ihi.
Haye.
Horena uma naqanin, haddana ma ihi.
Maxaa lagu xiri hadda? Maxaa qabataa?
Hadda waxba ma qabtid. Xaafad la joogay, ninkeyga lagu socday oo meesha wadada le aniga mootaana raaci raba layga soo qabtay wadada.
Intee u socotay?
Gaariyaa raaci raba.
Halkee gaari ku geynaa?
Totoro u geeya.
Torotoro?
Haa.
Adi intaa ku dhalatay?
Alkoosar.
Torotoro maxaa kaa jira marka?
Waa u socday, ninkeyga meesha jooga.
Ninkaagaa jooga?
Haa.
Ninkaaga waxu qabtaa?
Hadda ani macalin lay ku ogaa, waxba kale kuma oga.
Shabaabka?
Haa, casharaa dadku bisiya.
Intuu kaa guuriyey?
Masaajid Cali.
Masaajid Cali Guud?
Haa.
Asi heer Masaajid Cali Guud miyaa deegaan ahaan?
Totoro ka soo jeeda.
Nin hore a kala tagteen maa jiro?
Haa.
Muxuu ahay asagana?
Macalin ahaa.
Oo ayaga shabaabka laga tirsan?
Haa, macalin ahaa.
Carruur mu haysa hadda?
Midka hore la ilmo maayo, midka dambe sa cunaa gabro hayo kanaal gabra ay joogto.
Asaga marka asaa hadda ku wacay miya?
Haa, ii imaa dhahay inaa iska soo furaa raba, aniga meeshaas inaa aado ma rabin, halkaa mar u tahay inaa iska soo furo.
Yaa kula socda adiga?
Cidna mila socon, kaligay ahaa marka.
Yaa lagula xiri?
Wiil mootoolaha.
Yaa kuu soo diray wiilka mootolaha?
Waayo, asibaa soo diray, ninaa soo diray. Ninka gaariga miyaa mise mid kale waay, midaa soo diray markaas. Asiga moota lagu soo diray la.
Ninkaaga nin ka socdaa kuu soo diray miya?
Meel ku socda ma ogi aniga, gaariga aniga gaariga ah mid kale ah ma ogi, laakiin aniga mootaa ku imaanaysa la dhaha.
Yaa ku dhahay?
Ninkaa dhah.
Ninkaaga?
Haa.
Mar kastaa u tegi jirta miya?
Maya, weli horumaadi.
Gabadhan maxaa u wada?
Gabadhan waxaa iga soo horeen nin oo horey isku baranay aniga 2024 geelaan soliska ahay oo mas-uulka ahay, nin asigan geel mas-uulka ah aan isku baranay, aana geel oo isku caawin jirnay. Markii anaa ku yirahdaan anaa aan kala gadan jirnay. Ninkaasaa horay nambarkii uu haya isoo wacay, wuxuu yidhi: "Niyaa ma shaqaynaysaa? Mootmaa wataa?" "Haa." "Qof bajaaj rabaa ila joogo, nambarkaa ma soo siinaa? Ma shaqaynaysaa?" "Waa shaqaynaa, isoo siiyaan," yidhi. Ninkii nambarkii lasoo siiyey, ninkii isoo wacay wuxuu yidhi: "Gabar joogto suuq holaa isoo qaad, ceelash ii keen." Waa yar ninkii waa heshinay. Ninkaas ma aqaan, kan dambe isoo wacay ma aqaano, laakiin kan hori aan aqaanaa. Gabadhii aan aaday masaajid Ramadaan oo yagshiida, gabadhii iyagoo lagu dhegan yahay meesha ugu tagay. Saa darteed ayaa anigana ugu imaada xabsiga. Marka ninkii hore ii soo wacay nin oo shacab ah, geelinimo isku barnay, aana geel aan isku caawin jirnay u ahay. Marka qof bajaajliya kuley waa dareemi kartaa, qof walbo oo halkaas waxaan lagu ogeyn waa qaadaysaa.
Ninkaa hore isu taqaaneen maa gabadha kugu xiray?
Haa.
Mise qof kale kugu xiray?
Asiga nambarkii soo sii qof kale. Qofaa ila joogo uu yidhi, qofkaan ila joogo nambarkaa ma soo siinaa, ma shaqaynaysaa? Haa, waa shaqaynayaa. Hey, la heshiil yiri, haddii la heshiisid soo qaad, la heshiisid ka taga uu yidhi. Ninkan markii la soo siiyey, ninkii soo wacay, gabadha markeeda u siiyey, gabadha markeeda aan wacay anay gabadhii, alxamdulillah, anaa u socdo iyagoo lagu dhegan yahay u tagay.
Intee u wadi?
Gabadha waxaan u waday ceelash biyaha, istoojida ceelash keena la yidhi aniga bis intaas ayaa.
Ninka kusoo intuu joogaa markaas?
Ninka soo wacay nin oo geeley waay, markas geel baadii u kaxeeyo oo hamar keeno oo geel ku shaqeeyo waay.
Kow kugu xiray intuu igey ku dhahaa aan joogaa?
Asiga kan igu xiray wuxuu yidhi ceelash biyaha i keeno uu yidhi, busteejada i keen.
Meeqa maraa qof aadan aqoonin u qaaday?
Weligay uma qaadin, waa telefoonka waa la fiirin karaa. Haddii hore isoo wacay 2025-ta koreed isoo wacay, dambiilaan ahay. Halkaas mar la isoo wacay, ninkaas u socday hal saac gudaheeda ahayd intaas dhan. Ninkaas oo horey oo geeley ahayna waxaa igu dambeeyey geygis dhan 2024 igu dambeeyey. Nambarkii kan geeleygaan waxaa igu dambeeyey 2024. Marka nambarkii hore uu ahay.
Adiga marka hadda mootada aadu?
Mootada kira ahayd.
Aawde?
Kolley bani waa xirnaay idin waa jilo waan ka ogahay.
Qofaa kirista miya?
Kireesto ah, waa nin qofkan macnaha mootada kira ahayd.
Bajaajaan wadaa?
Bajaaj waa, aniga leesna leeyahay, magaaladan ka shaqaystaa.
Maxaa leedahay?
Leesna wata, magaaladan ka shaqeeya, meel kale ma aado.
Leesi mootaa wadataa?
Aa.
Ka hor mootadee wadi jirtay?
Ka hor mar aniga 2024 mootaan gatay, aniga mootaan leeyahay aan wadi jiray. Marka hooqo alxamdulilaahi lacag oo kala u yeeshay, mootadii waa gaday. Midda bambi aan soo gatay iidan waa ii dhibtay, waa iska gaday mar maad tan kira ayaan qabsaday iidan.
Yaa ka kirisatay ninka iskale magaciisa?
Yow magacaas ma sax kar, laakiin Nuurdiin Allah wiilka Nuurdiin aan ka aqaanaa. Mooyan hooy mootada hooyasa iskale.
Adiga hore shabaab ma ugu shaqaysay?
Imriga shabaab ma noqonin.
Intee ku dhalatay?
Baayaan ku dhashay. Horii geele waayaan, nin geel jir oo baadiya isku jooga ahay. 2021 bish 12 aan magaaladan soo gala. Dhexdan geeley ahay, mar beer oo sibir saari iyo qajeelan ka shaqayn jiray. Kabacdi mootadan geeley noqday, soolisan abaar harbiyey, kabacdi mootadan ka biiray.
Bilaal wuxuu ka tirsan yahay qaybta raashinka. Annaga ma sheegin, qiraalkiisa haynaa. Raashinka markii la yidhaaho waa soo iibinta iyo karinta iyo sidoo kale qaybinta cuntada waay. Sida aan ka war hayno, argagixisadu waxay u howlgashaa sida ciidamadoo kale. Askari aanan raashin la siinin lama howlgelin karo.
Waxa uu siiyey marka waa saddex shay: waa carbohydrate, waa vitamins iyo proteins uu siiyaa si ay dhagartoodii u laba jibaaraan. Mudan guddoomiye, intaas askarigii aanan la siinin dagaal ma geli karo, maskaxna wax ma ka soo saari karo. Adduunyada taariikhdu hadda waxay diiwaan gelisay ciidan u jabay baahi darteed, waa tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa Napoleon Bonaparte, weerarkii uu ku qaaday Ruushka 1812-kii. Dagaalkaas markuu qaadayay wuxuu watay ninkaa odaga ah 600,000 oo askariyuu watay. Ruushka markuu galay, ciidanka Ruushka waxay isticmaaleen insixaab tactical, ciidana isticmaaleen, dibay u baxeen. Waxay ka gubeen muxuu ahaa beerihii, sidoo kale keedadkii raashinka ku jirana way ka gubeen, dadkiina way kala baxeen Ruushka. Markuu soo galay ninkaa odagaya ciidankiisa waxay meesha kula kulmeen baahi daran, qabowna waa jiray. Sidaa darteeda ciidankii waxay ku qasbanaadeen fardihii ay wateen inay cunaan ay ku qasbanaadeen. Mudane guddoomiye, Bonaparte wuxuu khasaariyey 450,000 oo askari ayuu khasaariyey oo meeshaa ku baaba'day. Taariikhda historyga militariga waxay diiwaan gelisay inuu ahaa jabkii ugu weynaa xilligaas, maxaa yeelay raashin xumay u baaba'een oo u jabeen. Khubarada militariga markay fadhiisteen waxay soo saareen oraahdii caanka ahayd oo ahayd: "Askari aanan la quudin karin lama howlgelin karo." Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedaysanaha markaan dhahayna raashiinku ka tirsan yahay, waxaa la rabaa in loo fahmo inay tahay xubinka ugu muhiimsan askariga dhaqaaqaayo. Muxuu ahaa qof kasta oo muxuu ahaa ka tirsan argixisada oo shaqo qabanayo asaa soo quudiyo, asaa raashiinka soo siiyo. Mudane guddoomiye, ninka isqarxinaya oo boorsada qaraxa wato oo boorsadaas ay ku jiraan waxyaalaha qaraxa oo bateriga iyo culayska badan leh ma qaadi karo hadduusan eedaysanaha raashiin soo siinin, energy ma heli karo. Sidoo kale jabhadda duurka ku jirta uma dulqaadan karto hubkaas iyo duurkaas inay ku jiraan haddiisan raashiin uusan soo siinin. Sidoo kale dadka maamulka ah ma fikiri karaan, wax productina ma soo saari karaan, tacticna ma soo deji karaan oo dadka lagu gumaado ilaa uu caloosha usoo buuxiyo. Sidaa darteed, mudan guddoomiye, eedaysanaha xubinka ugu muhiimsan ee argagixisada waayo. Qof kastoo dhaqaaqaayo isagaa caloosha usoo buuxiyo iyo qaybta cuntada. Marka waxaan rabnaa inay muhiimadda ay leedahay raashiinka saas loo fahmo oo aan la yaraysan.
Shabaabka aa ka tirsantaa lagu dhahay, raashinkaa kala jirta?
Wax kama jiraan.
See waxu jiraan?
Ani Shabaab weli ma galan, farciin ma galo. Waxaa ka shaqeey jiray isbitaalkan oo isbitaalka wadnaha waa Buulxubiya ku yaalo. Waxaa ka shaqeey jiray dhismahaasa ka shaqeey jiray, injineerkaasaa la shaqeynay. Magac Bilaal naanees waxay baxsan dhalinyarta xaafida.
Maxaa lagu bixiyey sabab?
Macnaa mu'aadan iyo mu'aadan waxaa Bilaal anaa jeclaa inaa jeclaa ali bixiday.
Maxaa jecleed?
Mu'aadinnimo.
Weligaa ma adinti?
Ah.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Maya.
Ilaa intee gaartay?
Faataxa le akhrana qur-aanka.
Aadaankiyaa ku bara marka?
Caado aadanka la iska bar karo macam wastaa lu aadmo masjida xaafadaha ku dhex yaalan, masaajid xaafadaha ka maqlimo, saasaa ku fahmi.
Marka saa in aadaanka jeceshaa Bilaal lagugu bixiyey?
Ah.
Shabaabka maa ku bixiyey marka?
Shabaab weli ma naqanan be.